Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 7da bisha Abriil sanadka 2026, oo ku beegan 19ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xaaladda Bariga Dhexe ayaa caawa u dhici doonta laba dhinac midkood: in Trump uu ka laabto hanjabaadiisa ama in gobolku uu isla ololo, iyadoo Iiraan ay soo saartay digniintii ugu dambaysay oo ay ku sheegtay in xeelado qarsoon oo Maraykanka ka yaabin doona ay isticmaali doonto. Ciidamada Iiraan oo shaaciyey in ay bilaabeen adeegsiga gantaalo laba madax leh, kuwaasi oo ay u isticmaaleen weeraradii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay. Dalalka Khaliijka oo ku dhawaaqay tillaabooyin amni oo la xiriira jawaab Iiraan uga timaada haddii caawa Trump uu ka dhabeeyo burburinta kaabayaashiisa Iiraan. Britain oo ciidankeeda kala baxaysa Bariga Dhexe sababa la xiriira xaaladda Bariga Dhexe oo faraha ka sii baxaysa. Dowladda Talyaaniga oo u diiday Maraykanka in diyaaradihiisu ay isticmaalaan hawadeeda, iyadoo sababtuna ay tahay inay ka soo horjeedo dagaalka lagu hayo Iiraan. Maraykanka oo soo saaray digniin la xiriirta xaramka iyo xajka sanadkan. Iiraan oo si kal iyo laab leh ugu mahad celisay Ruushka iyo Shiinaha oo isgarab istaagay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay:
کرد دست گرا بر فراز ای مهر رخشان، زیر سایه حیدر باشی.
Waa sheeko cajiib ah oo ku saabsan kumanayaal kun oo reer Iiraan ah oo dhoobtay buundooyinkii iyo kaabayaasha rayidka sida warshadaha korontada ee Trump uu ku hanjabay inuu burburin doono. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Caawa xaaladda Bariga Dhexe waxay ka tagtay Bariga Dhexe, waxay maraysaa labada daarood dhan bay u dhacaysaa xaaladdu. Waa Donald Trump oo ka laabtay hanjabaadiisa iyo in gobolku isla ololo sida Iiraan ay ku hanjabayso. Waxaa suurtagal ah isbeddel inuu yimaado inta aynu barnaamijka ku jirno, waayo waxaa laleeyahay hadda Bakistan ayaa waxay soo jeedisay 2 toddobaad oo dagaalka lagu joojinayo. Iiraan waa loo gudbiyey, Maraykankana waa loo gudbiyey si hadalka loo dhigay, laakiin waxaa suurtagal ah arrinta inay tahay arrin Trump laftigiisa Bakistaaniintu intuu la hadlay uu yiri: "Iga soo codsada 2 toddobaad." Arrintan arrin sahlan ma ahan. Iiraaniyiinta ah waxay soo saareen digniintii ugu dambeysay. Warkaas iyo wararka dhanka diblomaasiyadda intaan u gudbin, waxaynu ku hormaraynaa dhanka Iiraan oo warar culus ay ka soo baxeen, gaar ahaan hanjabaado kulul oo ujeediyey mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga. Iiraan waxay sheegtay caawa in ay hayso waxyaabo lama filaan ah haddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu fuliyo hanjabaadiisa, iyadoo wakaaladda wararka ee Tasniim ay soo xigatay ilo militari oo Iiraaniyiin ah oo sheegaya in ay jiraan qorshayaal lama filaan ah, islamarkaasna aysan ka waaban doonin in ay bixiyaan jawaabo culus oo qiimo adag ugu kici doona Washington iyo xulafadeeda. Taliyaha ciidanka cirka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, sarreeye guuta Majid Musawi, ayaa ku dhawaaqay bilowga weji cusub oo ka mid ah howlgallada jawaab celinta Iiraan ee ka dhanka ah, sida uu yidhi, gardarrada Maraykanka, iyadoo ciidan gaar ah ay sheegeen in loo diyaariyey jebinta waxa lagu tilmaamay cadowga haddii isku dayo inuu ku soo xadgudbo Iiraan. Muuqaal uu ku baahiyey baraha bulshada ayaa Jenaraal Musaawi waxa uu yidhi: "Hadda waxaynu galnay weji cusub oo dagaalka oo bilaabmay, iyadoo la adeegsanayo nidaamyo cusub sida gantaalo laba geesood ah oo loogu talagalay in lagu weeraro cadowga," sida uu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay inay hadda xoog u adeegsan doonaan gantaalka guuxiisa ka dheereeya ee Faatax iyo sidoo kale gantaalka Khaybar Shaakiin. Dhammaan weeraradii ugu dambeeyey ayuu sheegay inay labalaabmeen.
Musawi ayaa waxa intaasi uu ku daray in IRGC aysan ka waaban doonin inay ka aargutaan gardarrooyinka foosha xun ee lagu hayo waddanka Iiraan, wuxuuna sheegay jawaab adag inay ka bixin doonaan haddii laysku dayo in la weeraro xarumaha rayidka. Dhinaca kale, ciidanka IRGC ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen inay adeegsadeen gantaallo laba geesood ah oo ay sheegeen in looga jawaabayo weerarada gardarrada ee Iiraan iyo Maraykanku ay soo qaadeen, sida la yiri. Bayaan ka soo baxay ciidanka ayaa lagu sheegay in duqayntii ugu dambeysay ay ahayd marxalad muhiim ah, iyadoo gantaaladaasi lagu beegsaday gobollada dhexe iyo koonfureed ee Israa'iil. Meelaha la beegsaday waxaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn sida Rishon Lezion, Petah Tikva, Beersheba iyo Talaabiib, iyadoo guud ahaan la weeraray ku dhowaad 30 goobooda. Gantaalada nooca Khaybar Shekan oo laba madax leh ayaa loo adeegsaday weerarada, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin kuwa saxnaantooda ay tahay in la hubo, ayna awood u leeyihiin inay ku dhuftaan bartilmaameedyada istaraatiijiga si toos ah ay u beegsadaan. Bayaanka ka soo baxay ciidanka IRGC ayaa digni lagu bixiyey in ay fulin doonaan weeraro jawaab celin ah oo culus oo ka daran kuwa hadda socda, iyagoo tilmaamaya in ay si weyn u noqon doonto waxa laga shallaayo dembiyada, sida ay yidhaahdeen, foosha xun ee ka dhanka ah dadka reer Iiraan. Waxay kaloo ku baaqeen in dadka ku nool Israa'iil ay si degdeg ah uga baxaan goobaha hadda ay ku sugan yihiin. Taliyaha ciidanka cirka Iiraan, Generaal Musawi, ayaa wuxuu xaqiijiyey adeegsiga nidaamyadan labageesoodka ah ee gantaalada, waxaana uu tilmaamay tillaabooyin waji cusub haatan in la gelayo. Dhanka Maraykanka, warbaahinta waddankaasi ayaa waxay sheegaysaa in waaxda dagaalka ee Maraykanka ee loo yaqaano The Pentagon ay diyaarisay xulashooyin military loona gudbiyey Trump oo ay ku jiraan bartilmaameedyo laba adeeg ah, iyadoo telefishinka NBC na uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in bartilmaameedyadaasi ay yihiin kuwa loo isticmaalo ujeedooyin military ama kuwa rayidba. Isla wararka Maraykanka, laanta dembibaarista ee FBI-da ayaa qaaday war ayaa waxay soo saartay war ay ku sheegayso in Iiraan ay qaaday weerar dhanka internetka ah oo cyberka ah oo lagu beegsaday qalabka tiknolojiyadda ee Maraykanka, waxaana la sheegay si gaar ah in loo beegsaday qalabka OT-ga loo yaqaan ama nidaamyada tiknolojiyadda ee loo isticmaalo maamulka warshadaha, xarumaha korontada, biyaha iyo kaabayaasha muhiimka ah, islamarkaasna weerarkaasi ama weeraradaasi ay keeneen wax kabedel xogeed, gaar ahaan carqaladayn hawlo iyo khasaaro dhaqaale. Waay wararka Maraykanka barteena ka bixin. Wararka iyo ugu dambe waxaan idinkugu soo gudbinay in gabar ka tirsan aqalka Koongareeska ay sheegtay inay ka gudbinayso mooshin xilka lagaga xayuubinayo xogayaha dagaalka ee Maraykanka, Pete Hegseth. Waa ninka iyadoo dagaal lagu jiro sagaal jenaraal oo ku jira taliyihii ciidamada dhulka shaqada kii eriyey. Hadda arrin kalaa soo baxday oo la yaab leh. Haddaba aynu eegno warkan oo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qorayso arrintan la xiriira. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in laga soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in xogayaha dagaalka uusan runta u sheegin Madaxweyne Trump, iyadoo wargeyska Washington Post uu soo xigtay sarkaalkaasi ayaa waxa uu sheegay in Hegseth uusan si saxa ugu warramin madaxweynaha, taasi oo keentay in Trump uu ku celceliyo xog qaldan, islamarkaasna lagu tilmaamay in cabirka awoodda ama daciifnimada Iiraan lagu saleeyey tirada gantaalada la riday, ayna tahay halbeeg nacasnimo ah. Wargeyska Washington Post ayaa sidoo kale waxa uu soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo muujiyey walaac ku saabsan qiimeynta Hegseth ee burburinta barnaamijka gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Iiraan, iyagoo sheegay in dukumentiyadoodu ay ka hor imaanayaan hadallada xoghayaha dagaalka ee ku saabsan xawaaraha weerarada Iiraan. Warkan ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa in arrintan ay tahay mid la aaminsan yahay in xogayaha dagaalka uu jah wereerinayo Madaxweyne Donald Trump. Geesta kale, afhayeenka aqalka ama waaxda Pentagonka ee Maraykanka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dhaliilaha loo jeediyey xogayaha dagaalka ay yihiin been abuur, islamarkaasna madaxweynuhu uu qaatay go'aan cad oo lagu gaarayo yoolalka dagaalka. Wararka Iiraan haddii aynu dib ugu laabanno, dowladda waddanka Iiraan ayaa muujisay mahadnaq ay u hayso Ruushka iyo Shiinaha kadib markii labadaasi dal ay diideen qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay loo soo gudbiyey Oo ay taageerayaan waddamada Khaliijka oo lagu doonayay in xoog lagu furo marin biyoodka Hormuus. Waxaana la sheegay bayaankan ka soo baxay dowladda Iiraan in tillaabooyinkaasi ay yihiin kuwo ka hor imaanaya axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaasna ay uga mahad celinayaan xukuumadaha Beijing iyo Moscow tillaabadaasi ay qaadeen. Waxaana la sheegay in ay muhiim tahay in laga hortegay in golaha ammaanka loo adeegsado sharciyeenta, sida bayaanka lagu yiri, gardarrada Maraykanka, iyadoo loo marayo marmarsiyaha xorriyadda maraakiibta ee marinbiyoodka Hormuus iyo Gacanka Faaris. Shiinaha ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in qaraarkaasi uu ahaa mid dhinac keliya cambaaraynaya iyo cadaadis xambaarsan mid aan cadaalad ahayn, halka Ruushka uu sheegay in ansixinta qaraar caynkaasiya uu wiiqi lahaa rajada dib u bilaabidda wadaxaajoodka. Dhankiisa, wakiilka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Iravani, ayaa sheegay in qaraarka la soo jeediyey ee ku saabsanaa marinbiyoodka Hormuus in la furo kaas uu dhalin lahaa isticmaalka xoog dheeraad ah, isagoo sidoo kale sheegay in qaraarka uu marin habaabinayay dunida, sawir qaldanna uu ka bixinayay qaababka sharciga ee marinbiyoodka. Wakiilka reer Iiraan ayaa waxa uu ku celiyey Tehraan inay si buuxda u diidan tahay xabad joojin ku meel gaar ah, sida ay warisay wakaaladda wararka ee ISNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Weliba sheekada la yaab kale waxay ahayd, waxaa la islahaa Ruushkana wuxuu isticmaali doonaa codka diidmada qayaxan, Shiinuhuna wuxuu isticmaali doonaa inuu ka aamuso, laakiin labadoodii waa ku dhuftay codka diidmada qayaxan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Baxrayn oo shir guddoominaya shirka, bacdama Baxrayn sanadkan, gaar ahaan bishan Abriil, ay tahay madaxweynaha bishan Abriil madaxweynaha golaha ammaanka oo wareegtada ah, khudbadiisa caawa si weyn ayaa looga hadlahayaa baraha bulshada, gaar ahaan waddamada Carabta, kadib markii khudbadiisa uu si weyn ugu sheegay axdiga Qaramada Midoobay, qawaaniinta caalamiga, xeerarka adduunka, qawaaniinta bini'aadantinimada, waxaas in la dhowro, Iiraan baa ku xadgudubtay, waxaas buu ka sheekeynaya. Hal mar muu soo qaadin weerarka lagu qaaday Iiraan. Xitaa maysan dhihin si Iiraan ay u joojiso weerarada ay ku hayso waddamada Khaliijka waa in la joojiyaa dagaalka. Laakiin hal dhinac bay waddamadii soo diyaariyey qaraarkan oo kala ah Baxrayn, Qatar, Sacuudiga, Jordan, Kuwait, hal dhinac bay ka hadleen. Iiraan, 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 Iiraan bay ku dhammaatay sheekadii. Waxaan kaloo la yaabay laakiin falaqayaasha caawa Carabta waxay leeyihiin Baxrayn labadii sano ee dagaalka Gaza uu socday hal maalin ma soo saarin bayaan ay ku cambaaraynayso. Caawana miiskii Qaramada Midoobey waxay la timid waxa lagu xadgudbay qawaaniinta caalamigaha baa lagu xadgudbay, xeerarkii caalamigaha baa lagu xadgudbay, shuruucdii caalamka ayaa lagu tuntay, axdigii Qaramada Midoobey ayaa lagu xadgudbay. 2 sano ayaa waxaa la yidhi dagaal baa lagu hayay Marinka Gaza. Labadaas sano oo 250,000 oo qof dad ku dhow wax dhintay oo wax dhaawacma ay noqdeen, oo 10,000 la la'yahay, 90% guryihii burbureen, mar walba oo la keeno qaraar golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xitaa cambaaraynaya, iska dhaaf in xoog la adeegsado Israa'iil, Maraykanka codka diidmada qayaxan ku dhufanaya. Wuu xanaaqay caawa Mark Waltz ninka la yidhaahdo, ergeyga Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Shiinaha iyo Ruushka dowlad waxay ka soo horjeedaan, dowlad waxay taageerayaan, ha Iiraan buu ula jeedaa, dowlad waxay taageerayaan dadkeeda cunaysa. Saaxib raallahow baa la yidhi, cagaha dhulka dhig. Annaga golaha ammaanka Qaramada Midoobay cod baan ku leenahay, mana ansixinaynaa la yidhi in aad dagaal qaado. Dagaal horey baad u qaaday, dagaalkaad qaadayn adiga iyo Israa'iilna waa sharci darro, joojiya dagaalka hadda aad wadaan. Annaga ma sharciyanina la yidhi, qaybna ka noqon mayno dagaal, cagaha dhulka dhig. Wuu xanaaqay. Markaas wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa u taal inuu sii wado tillaabooyinkiisa militariga, annaga noo gaar yihiin, waana difaac buu yidhi, waxaana difaaci doonaa xulafadayada gobolka. Marka haddii aad daawan barnaamijkii wararka caawa goordhawe ta baxay ayaa waxaa ku jirtay khudbadihii oo aan turjumayno, maryo dhiiglah ayaa la kala furtay. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa Talyaaniga oo u diiday Maraykanka.
In hawadiisa uu isticmaalo, Britain oo ciidankeeda kala baxaysa Bariga Dhexe, iyo arrin la yaab leh oo dhacday oo la xiriirta jawaab dadka Iiraaniyiintu ay siiyeen madaxweyne Donald Trump oo ay ku yidhaahdeen: "Caawa waxaynu seexanaynaa buundooyinka iyo weliba kaabayaasha korontada annagoo kumaan kuna balna dil." Waxaan kaloo u gudbaynaa warbixin la xiriirta Bakistan oo soo jeedisay 2 asbuuc oo xabajoojina, iyo weliba Iiraan war ka soo baxay arrintaasi la xiriira, iyadoo caawa saacadda Geeska Afrikada Bari markay tahay 3da gelika dambe ay ku eg tahay wakhtigii Trump uu qabtay in Iiraan ay ku furto Marinka Hormuus ayna ku aqbasho qodobada heshiiska Maraykanku soo bandhigay, ayaa arrintaasi dhegta loo taagaya. Intaana sheekadaas u gudbin, waxaynu ka hormaraynaa ee dowladda waddanka Talyaaniga oo war culus soo saartay, kaasi oo Maraykanka ay ugu diidan tahay in hawada waddankaasi la isticmaalo iyadoo duulaan lagu yahay waddanka Iiraan. Haddaba arrintan waxaa lagu soo warramayaa in dowladda waddanka Talyaanigu ay diiday in Maraykanka uu isticmaalo hawada waddankaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in diyaaradahaasi ay sideen hub loogu talagalay howlgallo ka socda Bariga Dhexe, sidaasna ay ku diideen. Dhinaca kale, warbaahinta Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in dowladoodu ay ciidamadeeda kala baxdayba Ciraaq, iyadoo wargeysta Britain ka soo baxa ay sheegayaan in tilaabadan loo qaaday cabsi laga qabo in ciidamadaasi ay noqdaan bartilmaameedya gantaalada Iiraan ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka Britain. Wararka kale ee colaadda Bariga Dhexe la xiriira haddii aynu eegno, ururka Xisbullah ayaa war uu goordhawata soo saaray waxa uu ku sheegay in taangii nooca Markaafaha oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa duleedka bari ee magaalada Binti Jubayl ay markaasi beegsadeen, waxaana ay xaqiijiyeen weerar toos ah inay u geysteen ciidamada Israa'iiliinta ee saarnaa taangigaasi. Waxaana warku intaasi ku darayaa in khasaare uu jiro ciidanka Israa'iil soo gaaray. Goor sii horreysay oo caawa, Israa'iil waxay qiratay hal askariin oo ka dhintay, askar badan ay kaga dhaawacmeen iska horimaadyo iyo dagaallo ka dhacay koonfurta waddankaasi ee Lubnaan. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, Bakistan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka codsatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu kordhiyo wakhtiga kama dambaysta ee Iiraan uu qabtay kuna daro 2 toddobaad. Sidaasi waxaa u sheegay warbaahinta ra'iisul wasaaraha Bakistan, isagoo xusay in dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee ah in xal lagu gaaro dagaalka ka socda Bariga Dhexe ay yihiin kuwa socda. Wuxuu sheegay in Trump codsigaasi uu ka dalbaday, islamarkaasna ay ka warsugayaan. Wuxuu kaloo sheegay inay ka rajeynayaan uguna baaqayo, sida uu yiri, walaalaha reer Iiraan inay furaan marinbiyoodka Hormuus muddo 2 toddobaad ah si ay u muujiyaan niyad wanaag, waa sida hadalkuu yiri. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal sare oo Iiraani ah oo sheegaya in Tehraan ay si togan u tixgelinayso codsiga Bakistan ee ku aadan xabajoojinta 2da toddobaad ah. Waaya, arrintan ilaa iyo hadda dhanka wakaaladaha wararka iyo warbaahinta Iiraan kamaysan hadlin. Warbaahinta reer galbeedka waa suurtagal warka inuu yahay war jahwareerin ah, laakiin Tasniim, wakaaladda wararka ee IRNA, wakaaladda wararka Maahir, wakaaladda wararka Faris, warkan kuma qorna. Haddii ay wax ku soo kordhaan waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa Maraykanka oo soo saaray digniin la xiriirta xaramka iyo xajka sanadkan. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo saartay talo ay kula talinayso muwaadiniinteeda inay dib uga fiirsadaan ka qaybgalka xajka ee sanadkan sababo la xiriira xaaladda amni ee ka aloosan Bariga Dhexe, sida lagu sheegay digniin ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga. Digniinta ayaa waxaa lagu yidhi: iyadoo la tixgelinayo xaaladaha amni ee hadda jira iyo carqaladaha mararka qaar ku yimaada safarka, waxaan kula talinaynaa muwaadiniintayda inay dib uga fiirsadaan ka qaybgalka xajka ee sanadkan. Arrintaa marka waa lala yaaban yahay. Waxaa leeyahay, dagaalkan maxaa ilaa iyo xajka gaarsiinaya? Macnaha Maraykanku ma intuu xabajoojin qaato 2 bilood, hal bil ayuu kadibna dagaal qaadi doonaa? Shaki baa ku dhashay Iiraaniyiinta iyo xitaa dadka dhexdhexaadinta wada. Waa la yaaban yahay. Waa yahay, sheeke xiisale baan gelaynaa. Dadkan Iiraaniyiinta Trump naftiiba u keenay, asa naftiiba u keenay. Macluumaadyo laga helayo dad ku dhow Aqalka Cad waxay leeyihiin madaxweynaha hurdada xataa ku yaraatay. War baa loo keenaya, waxay leeyihiin Iiraan waa isdhiibtay, gacantay taagaysaa, Codsi bay kaa rabtaa, waxay ku leedahay waa isdhiibaynaa, daxbadda naga jooji. Wuu soo baxaya, xafiiskiisu imaanaya, telefishinadu furaya ama wuxuu eegaya websaytyada, waxaa soo saaran Iiraan baan gataal riday, saldhigay weerartay, Israa'iil bay garaacaysaa, Trump bay u hanjabtay, digni bay soo saartay. Dadkii buu yeerayaa, war maxaa dhacay? So adinka ii sheegay Iiraan inay is dhiibayso. Waa la isfiirinaya. Marka waxay ku leeyihiin annaga taariikhdayada waa 3000 oo sano, Maraykankuna 300 oo sano markii la isku gegeeyo way taariikhdiisu. Sidee marka annaga dad taariikhdu aysan dhammaynba 400 oo sano noo doonaysaa inaan gacmaha intaa madaxa saarana isdhiibno? Haddaba sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka waxaynu ku eegaynaa sheekadaas xiisaha leh, gaar ahaan arrimo maanta ka dhacay ilaa iyo caawana ka taagan waddanka Iiraan. Qorshuhu wuxuu yahay haddii heshiis aan la gaarin caawa, Maraykanku inuu burburiyo kaabayaasha korontada, buundooyinka iyo goobaha muhiimka ee waddankaasi Iiraan. Laakiin maxaa dhacay? Barorta muuqaalkan aynu daawanno, adinka yaabi doonee.
کرد دست گران بد گهران، ای مهر رخشان، زیر سایه حیدر باشی.
Waxaa idiin muuqda waa kumanayaal qof oo reer Iiraan ah. Waxaa loo bixiyey silsilad bini aadan. Dadkan ayaa waxay soo dhoobteen buundooyinkii. Hadda meesha idiin muuqata waa buundo. Waxay kaloo joogaan kaabayaasha korontada. Waxay kaloo taagan yihiin waddooyinkii muhiimka ahaa ee Trump uu yiroo burburinaya. Calankoodii bay sitaan, rag iyo dumar, waayeel iyo carruur, looma kala harin, rag iyo dumar, cid walba meeshaa la yimi. Waxay yidhahdeen caawa meeshaana seexanaynaa, bal Donald Trumpow kumaan kun oo qof kaala dil caawa. Xitaa carruurtii baa soo baxday. Dhulka annagaa iska leh, waa ku dhimanaynaa, ka tegi mayno. Buundooyinka annagaa dhisanay, ayadoo cunaqabatayna laku hayo 48 sano, annagaa dhisanay, lacagtiinaa ku dhisanay, kaalmo kamaana helin, annagaa shaqaysanay. Waa la yaaban yahay. Muuqaalkan wuxuu noqday caawa muuqaalka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada iyo warbaahinta. Wahagaa intaanan ka bixin, haddaba aynu eegno wixii ugu dambeeyey ee warar ah ee soo dhacay. Suurtagal waxa ah intaynu barnaamijkan ku jirnaba in wax ay soo dhacaan, waa haddii heshiis iyo wax la gaaro weeye. Laakiin bal aynu eegno maxaa hadda ugu dambeeya oo soo dhacay. Wararka hadda soo dhacay waxaa ka mid ah dhanka Imaaraadka Carabta waxaa la sheegayaa in weeraro ay ka jiraan. Sidoo kale dhanka Qatar weeraro ayaa laga soo warinayaa. Wakaaladda wararka ee Maahir ee Iiraan laga leeyahay waxay soo tuurtay war ku aadan in qarax laga maqlay Khuzestan, gaar ahaan warshad betrokiimikada ah, waxaana la sheegaya halkaasi in la beegsaday. Haddaba wixii soo kordhaa waynu arki doonaa. Waxaa naga xasuusa barnaamijyada caawa soo socda waxaa ka mid ah, gaar ahaan barnaamijka ku xiga barnaamijkani Maxaa Cusub, waxaan idinkugu helnaa sheeko la yaab leh oo ku aadan Ruushka oo la sheegayo Iiraan inuu siiyo xog sirdoon oo cajiib ah. Ma ahan markaan arrintu Maraykan, Israa'iil bay ku saabsan tahay. Sirdoonka Israa'iil ba waxay yidhaahdeen waxaan helnay xog sheegaysa taageero Ruushka uu siiyey Iiraan oo garab istaagay. Warkan iyo wixii maanta ka dhacay ama caawa ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dagaalkan dagaal wuxuu noqon doonaa sida muuqata quwado kale ay ku biiraan haddii caqliga uusan shaqayn. Barnaamijkaas ha moogaanina. Intaa ayaan kusoo gabagabinaynaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.